Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha iyo dabcan dhacdooyinka ka dhacay dunida. Waxaanu saaka kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaah wadal noo ogolaado, ciyaarihii horyaalka Premier League-ga Ingiriiska iyo dabcan kulankii El Clasico ee dalka Spain. Ha yeeshee aan ku horeeyo dalka Ingiriiska. Waxaa shalayto la ciyaaray kulamo xiise leh oo ka tirsan horyaalka Premier League-ga Ingiriiska. Kooxda Aston Villa iyo kooxda Bournemouth ayaa kulan xiise leh ciyaaray, iyadoo ciyaartaasi ay ka dhacday guriga Villa Park ee kooxda Aston Villa. Ha yeeshee kooxda Aston Villa oo goolka heshay qaybtii hore ciyaarta daqiiqadii 76aad kadib markii uu Bakary u dhaliyey, ayaa waxa ay ku dhammaadka ciyaarta kooxda Bournemouth oo iyada toddobaadka hore kasoo badisay kooxda Arsenal waxa ay heleen goolka barbarada ah, waxaana sidaasi ay markaasi ku qaybsadeen dhibcaha oo 1-1 ay ku kala baxeen. Brentford waxay la ciyaartay kooxda Ipswich, 4-3 ayay ugu awood sheegatay. Ciyaar xiise leh ayay ahayd oo guriga Brentford ka dhacday. Kooxda kale ee Brightonna waxay soo dhaweysay Wolves. Ha yeeshee kulankan wuxuu ahaa mid adag, 2-2 ay labada kooxood ku kala baxeen. Ciyaartuna waxay ahayd mid markaasi labada dhinacba ay bandhig cajiib ay soo bandhigeen. Goolka barbarada ee kooxda Wolves waxay heshay dhamaadka ciyaarta, waxaana u dhaliyey xidiga Matheus. Manchester City ayaa iyadoo gurigeeda Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda Southampton. Ciyaaryahan Haaland ayaa daqiiqadii shanaad gool uu u dhaliyey ay ku qaadatay inay Man City ay ku adkaato inay gool labaad ay hesho, waxaana sidaasi ay ku heshay 1-0 inay kaga badiso kooxda Southampton.
And Haaland! 5 minutes, that's all, and City are in front already.
Kooxda Everton 1-1 ayay la dhaafi weysay kooxda Fulham. Dalka Isbaanishkana kulamo xiise leh ayaa dhacay. Kooxda Valladolid ayaa la ciyaartay kooxda Villarreal, 1-2 iyo kulankaasi uu ku ilaaday oo kooxdan Villarreal ay kaga guuleysatay dhinkeeda Valladolid, halka Rayo Vallecano hal gool oo cariiri ah ay kaga badisay kooxda Alaves. Kooxda Las Palmas iyo Girona kulan xiise leh ayay ciyaareen. Girona oo sagaal ciyaartoy keliya ku ciyaareysay waxa ay guusha raacda Plasma oo kooxda Las Palmas oo iyadu markaasi 1-0 uga awood sheegatay. Munes ayaa u dhaliyay goolka, waxaana sidaas ay ku qaateen saddex dhibcood. Kulanka sida weyn loo sugaya dunida oo idil wuxuu ahaa kulankii El Clasico, kaasi uu dhex marayay xoogweynta dalka Isbaanishka ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Labada kooxood ayaa dunida si weyn ciyaarahooda u xiiseeyaan, ha yeeshee kulankan ayaa noqday mid si weyn natiijadii loo sugayay mid ka badan u soo baxdo. Real Madrid oo gurigeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweysay kooxda Barcelona ayaa kala kulantay ceeb kadib markii 4-0 loogu awood sheegtay. Ciyaartoydii Real Madrid ee sida weyn loo sugayay natiijo ay keeni karto, waxaana laba ka mid a goolasha afartaa u dhaliyay xidiga Lewandowski oo afka hore kubadda uga qaabeeya.
Trying to find Fermin. Lewandowski!
With centre backs and a sweepers 15 yards behind, isn't it?
Ciyaaryahanada Mbappe iyo xidig kale ee Vinicius oo asigu toddobaadka hore bandhig cajiiba soo bandhigay ayaa habeenkii xalay u muuqday mid aanan diyaar garow xooggan ka muuqan. Barcelona waa toddobaadkii labaad oo ay guulo xiga ka gaarayso kooxa ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, waxayna sidan oo kale ay u soo garaacday kulankii Champions League kooxda Bayern Munich.